Wafdiga ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan maraya ee uu hoggaaminayo Wasiir Sacad, ee ay ka mid yihiin wasiirada, wasiirka jidadka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka xanaanada xoolaha, dhammaan wasiir ku-xigeenka maaliyadda, badhasaabka iyo aniga dhammaan iyo ganacsatada, xildhibaanada, aad iyo aad odayaasha ee uu ka mid yahay runtii ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesomba ka socota, sida Cabdiraxmaan iyo Cabdikariimba. Haddaan cid ilaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa u dagaal xune. Bacda salaan, maantoo kale qurux badana inuu nin waliba maantoo kale mikrofoonka qabsado. Aad waxaan aan ilaabi karin oon ilaabay ganacsadaa weyne Cali Cumar Xasan Guuleed, waa odayga Hargeysa, si gaaraan abti kuu salaamay. Intaa ka bacdi, Jiif Caaqil Abaadir, intaa ka bacdi, maantoo kale jecelaa qof waliba inuu mikrofoonka qabsado. Guusha bahasha laydhaa dadka wuu wada jeceliyey, guuldarradana dadka qof baa lagu nabaa. Haddii mashruucaasi istaagi lahaa, hebel baa joojiye baa la odhan lahaa, soo ma aha? Haddii laakiin la sameeyo, maalinta la samaynayo in xafladda lahayn, maalinta la doodayo, maalinta fikirka la sito, nin walba uma cuntamo, in gaara u cuntamaa fikirku. Waxa aan idinka codsanayaa intaan hadalkayga aanan gelin in nin maanta aan jeclaa inuu bartaa joogo, dadaal badan geliyey, karti badan lahaa, Ilaahay au naxariiste, se maanta dhintay, in faataxada loo maro. Mujaahid Xasan Guure faataxada ha loo maro, oon maanta jeclaa inuu bartaa joogo, dadaal badanna geliyey, se maanta aan joogin. Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Cali Sayrana ha loo maro, intii dhimatee kalena ha loo maro faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bacd intaa ka bacdi, faatixadaa ka bacdi, Ilaahay u naxariista, aamiin dhaha intii dhimatayba. Haddaba waxaan xasuustaa, waxaan aad iyo aad u xasuustaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay Abshir iyo iminka joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaannu ku tagnay wafdi ballaadhan oo afar maayir iyo wasiira. Wasiirkii iminka wasiirradayada lama socdo. Maalintii markii aannu la hadlaynay ayaa wufuud badan baana soo dhowaysay. Waxay ahayd markii shirka lagu qabanayey magaalooyinka Jigjiga, 19-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Tirsiga Itoobiya maaha, tirsiga caalamiga ah, 19-kii bay ahayd. Maalintaa shirkii bartaa lagu qabtay, markii madaxweynuhu, Ilaahay ha sharfee, una sharfay, waxaa nin waliba halkii cuncunaysuu ka hadlay, nin waliba halkii u darnayd buu ka hadlay. Hadalladaydii dee way qornaayeen oo raggiina waa joogaaye. Abshiriya baa ka mida raggii maalintaa joogay. Wasiirkii, wasiirro badan baa maqan oo maalintaa joogay. Runtii maalintaa markaannu madaxweynaha la hadallay ayaa waxaan anigu yidhi, madaxweyne, way adagtay madaxweyne dambe oo dowlad deegaanka soo maraa beryahaasoo malaa reer Isaaqiye, maanta waddadaa madaxweyne naga samee. Magaalada Awaare iyo magaalada Hargeysa madaxweyne isku xidh baan idhi. Hargeysa qudhaata ma aha, waxaan doonayaa in kalluunka dawga cad Ceel Sheekh yaalla in Awaare lagu cuno horta, oo waddadaasi wadda Hargeysa dhaafayso ilaa Ceel Sheekh baddeeda soconaysa weeyaan. Madaxweynaha markaan u sheegay ayaa maayirka Gabiiley, maayir ku-xigeenka Berbera iyo maayirka waxaa nala socday Boorame. Wasiirkii maanta wuu maqayo, wasiirka howlaha guud buu haayo. Wuxuu yidhi, war maayir ku-xigeen, markaynu madaxweynaha u galna waxaan islaa Hargeysiya buu mataanaynayaa iyo Jigjiga, wuxuu odhanayaa labadaa noo mataaneye, ma reer Isaaq iyo Cidagalaad mataanaysay buu yidhi. Waxaan ku yidhi Somaliland iyo waxaan mataaneeyey Somaliland iyo Etoobiyaan mataaneeyey baa idhi. Waddadan waxaannu doonaynaa inaannu xoog badan saarno. Madaxweynaha iyaga Cawaqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto, annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen, kiinana waa aragnaa waxqabadkiinnii. Waddadaa waxaannu idinka codsanaynaa haddaba, ma ismaqlaynaa? Waddadaa waxaynu ka codsanaynaa, qosolka iska daaya, waddadaa waxaan ka codsanaynaa inuu baatroolku maraanu doonaynaa. Baatroolkaa laga soo saarayo dowlad deegaanka waa bartuu mari lahaa. Annagana kalluunkaa Ceel Sheekh iyo kalluunkii Sacad sheegay wasiirkaygu iyo Berberaba dee halkaasay idiin soo mari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.